Musharax xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo hore u soo qabtay kursiga guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iminka u tartamaya in mar kale kursigaasi uu ku fadhiisto. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu tilmaamay intii uu ahaa guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya in la isku dayay in la iibsado qaybo ka mid ah badda Soomaaliya, balse uu sheegay in iska hor istaag uu ku sameeyey howlaha baarlamaankana khibrad iyo waayo aragnimo u leeyahay, isagoona ka codsaday xildhibaanada Golaha Shacabka inay ku aaminaan xilkaasi.
Aniga markii aan guddoomiyaha baarlamaankan ahaa, arrimihii aan la kulmay shalay aan wax ka bilaabay, maanta waxaan rabaa inaan sii dhammaystiro. Waxaa jirtay isku day la isku dayey badda Soomaaliyeed in barnaamij aniga aan diiday oo ahaa in khatar la geliyo baddeena, qiib la qaato, annagana lanaga xalaalaysto oo dhaqaale lanoo sheego ayaa la isku dayey. Arrintaas aniga gaashaankaan u daruuray runtii. Markaan keligay ahaa li casuumayna waa diiday. Xildhibaanadii sharafta badnaa oo aan guddoomiye ahaa aan ahaa markii maaragtay barnaamijkii la keenayna waa wada diidnay. Arrintaas markaan keligay diiday kadib, dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo gadaalkayga dadkii aan ka soo diiday la kulmay ayaa rajo geliyey, ayaga oo isfaham ka keenay arrintaas, oo haddii maanta maalintaas go'aamadaas anigu aan qaadanay aan maaragtay aan maalintaas aanu qaadan lahayn, maanta dhul baddeeni dad kale qeyb ka qaadan lahaa, gacanteena kuma jirin. Aniga arrintaas wax kasta la igu dayey. Waxaan aaminsanahay wixii maalintaas aniga la ii sheegay haddii dad badanoo haddii loo sheego arrintaas qaadan lahaa baa jira.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo sii hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in haddii kursigaasi uu ku guulaysto uu ballan qaadayo in Somaliland uu wadahadallo la furi doono uuna soo celin doono.
Haddii aad ii doorataan guddoomiyaha baarlamaanka, arrinta Somaliland waxaan aaminsanahay inaan wax badan ka qaban karno, waayo aniga markii aan baarlamaanka iska casilayay oo baarlamaanka iga hor imaanayay, hay'adaha sharci dejinta madaxda oo qaar ka mid ah wada hadalaa noo socday. Wada hadalka waxaan rabnaa inaan ka dhigno wada hadal dad ehel ah oo qaraabo ah ama inaan wada hadalno, in mar kasta maaragtay hadal ka sii xanaajiyo oo dadkaa naga fogeeya in la yidhaahdo ma rabo. Waxaan rabaa si walaaltinima in loo wada hadlo.
Ugu dambeyn, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu tilmaamay inaysan jirin cid wadata musharaxnimadiisa, balse uu sheegay in markuu arkay dhibaatada ka dhex jirta xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba dowladnimadaba uu gartay inuu isku soo taago xilkani.
Aniga cid aan mucaarad ku ahayna ma jirto, cid ma i wadato oo intaba taagan oo issharxa ay tiri ma jirto, marka laga reebo xildhibaana maaragtay taladaas ka timid oo iyahow arrintan waayo aragna waa ku tahay, takhasusa u leedahay, waxaan rabnaa inaad guddoomiye soo sharaxdo. Xildhibaana igula taliya waa jiraan, laakiin xukuumad igula talisay iyo meel kale iga watana ma jirto. Cid aan hadda mucaarad ku ahay ama xukuumad ha noqoto ama meel kale ha noqotona ma jirto. Aniga waxaan ahay qof dhexdhexaad ah, baarlamaanka Soomaaliyeed u sharaxan oo xildhibaanada saaxiibadiis ah ay maaragtay taladoodii iyo rabitaankii isku soo sharaxay baan ahay. Marka taas oo maaragtay tuhmidaas, yacni qofkii wasiir ahaa oo xil fiican haystay isi soo casilay, waxyaalaha uu hubo oo isku soo sharaxay dhiirinimadaas asigaa la weydiinaya.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.